Munaasabadan ayaa waxaa lagu xuseeyey maalintii la aas-aasay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed SYL ee ku aadaneyd 15-ka Mey 1943-kii ayaa lagu qabtay xarunta ururka ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira. Dadkii kasoo qaybgalay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, islamarkaana ah wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta iyo madaxa safiirada Carabta iyo Afrika, Mudane Cabdulaahi Xasan Maxamuud, diblomaasi Cali Cumar Afrax Cali Bashiir oo ah xoghayaha koowaad ee safaaradda iyo xubno kale. Ugu horeyn waxaa xafladda furay guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed Axmed Zeyni Bakaal oo kusoo dhoweeyey munaasabadan dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Marka xigta, Ilaahay baa mahad iska leh caawa inoo suurtageliyey inaan halkan iskugu wada nimaadno oon ka qayb galno dabaaldega maalinta 15 May ee dhalinyarta SYL. Waxaan kaloo xaggan mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa aabaheen, marna ah safiirkeena, marna ah manduubka Jaamacadda Dowla Carabkeeda u fadhiya dowladda Soomaaliyeed, Mudane Sabiir Cabdalle Xasan, oo mar walba ardayda heeyahoo la ag jooga, dhaqdhaqaagu iyo wax kastana kala socda. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa diblomaasi Cali Bashiir oo garabkayga fadhiya, oo isaga laftirkiisu ardayda dhaqdhaqaaqa oo in badan la socda, naguna soo sharfay waqtigiisa qaaliga. Aada buu u mahadsanya. Waxaa kaloo la iloobi karin aqoon-yahanada iyo garyaqaanada meesha martida noogu ayaguna ugu horeeya Cabdillahi Dahabshiil iyo Sheekh Cabdirasaaq oo nagala soo qayb galay xafladan caawa, waqtigoodana la soo siiyey, iyagana waan u mahad celinaynaa.
Aqoon-yahan Cabdulaahi Dahabshiil ayaa isagana xusay taariikhda iyo waxqabadkii dhallinyarada SYL iyo guushii ay usoo hooyeen ummadda Soomaaliyeed ayaa isagana yidhi.
SYL waxaan odhan karaa oo maxay kusoo gabagabeynaya, dhalinyartaas way dadaaleen runtii, xornimadiina waa ay gaadheen, dowladnimada way dhaliyeen. Weliba xisbigii intaas kuma harinaya, muddo 9 sana ayuu wuxuu ka talinayay, uu ahaa, maxay ahayd, hogaanka Soomaaliya min 60-kii ilaa 69-kii. Isagaa ahaa doorashooyinkii dhacayay ku guulaysanayay ilaa uu, maxay ahayd, Maxamed Siyaad Barre oo, maxay tahay, markaa afgembigii la sameeyey. Intii ka horeysay xisbiguuba dalka, maxay ahayd, ka talinayay.
Ugu dambeyntii danjire Cabdulaahi Xasan Maxamuud ayaa u mahad celiyey ururka ardayda Soomaaliyeed una dardaarmay ardaydii kasoo qaybgashay xafladda in ay ka faa'iidaystaan fursadan waxbarasho oo ay haystaan.
Naadiga aad baan ugu mahad celinayaa, si wanaagsan bay u wadaan. Naadigu intaan moodaya waa ka qurux badan yahay, awr qooqay weyd ma aha, inkastoo ay dhaqaale xumo ka cawdaan, haddana naadigu waana nuurayaa, waana qurux badan yahay. Idinka dhalinyaradii xilkaa isa saara oo ilmaheenna meeshan wax lagu barahayo wax bara, iskoolka keliya ha ku dayninaya, guriga ha lagu baro. Marka waxaad fursadan aad idinku haysataanna waktiganagii ma jirin. Annaga qaar baa halkan ilmo ku leh, caruur ku dhalay, xaasaskiisu jaamacad kaga baxeen. Annaga waagaas wax suroobi karaba ma ahayn. Marka jaaniskan yaan la dayicin.
Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.